Waryaa, sidaa u hadlaysid adiga muu jeedaa? Waryaa, ninkaa gees u saar. Ninkan qanjaha weyn la gees u saar.
Caawa waxaan joognaa xarunta degmada Cabdicasiis horteeda oo xilligan ay tahay 7 saac ama 1da habeennimo. Howlgalkii qaybta bartamaha ee magaaladan caasimadda ah oo aan wadnay waayadan ayaan dardargelinteedii ku jirnay. Haddeertaanna waxaan soo qabannay maandooriye aad u fara badan oo tukaamadii lagu gadaayey iyo goobihii lagu gadaayey inta dul tagnay ee dadkii gadaayay xitaa ay baxsadeen qaarkood. Gaadiid oo mootooyinka ay ka mid yihiin aan soo qabannay. Ma la soo koobi karo waxyaabaha degmada Cabdicasiis aan ugu nimid xaqiiqada markii loo hadlo. Degmadanna in badanay soo noqnoqdeen waxyaabahan maandooriyaha ah oo aad shacabka ay uga cabanayeen iyo bulshada ku nool degmada. Kheyr Allah siiyo ciidamada amniga ee caasimadda, gaar ahaan ciidamada NISA iyo ciidamada booliiska oo aad howlgalkan nagala qayb qaatay. Waxaa kaloo jira sidoo kale guryaha deegaanka uu ka kooban yahay degmadan Cabdicasiis in guri guri loo galayay. Howlgalkaana magaciisa wuxuu ahaa qof iyo guri, taasoo lagu xaqiijinaya amniga caasimadda. Sida aad la socotaan, amni darrida waxyaabaha ay ka yimaadaan inta badan dhibaatada ay keento shacabka waxay ku noqdaan isla shacabkiia aa lagu dhibaateeyaa. Marka shacabka si looga hortago amni darridaas iyo maandooriyahaas intaba waxaan iska kaashanay qaybteenna bartamaha oo shanta degmo ah oo kala ah Shangaani iyo Xamarweyne iyo Cabdicasiis iyo Warta Nabadda iyo degmada Boondheere, guddoomiyayaashoodii iyo taliyayaasha saldhigyada iyo taliyayaasha nabad sugidda iyo taliyayaasha qaybaha labada ciidan. Aad iyo aadaan ugu mahadcelinaya runtii howlgalkan, waana sii socon doonaa insha Allahu tacaala.
Sidaa noogu dul qaadateen intuu howlgalka socday. Waxaa waye howlgalkani kow ma ahan, waa soco doonaa. Marka qaybtan bartamaho si xowla hadda ugu socdaa, waana qaybtii ugu horreysay oo howlgalkan laga bilaabo. Waxaa aad ugu mahad celinaya guddoomiyaasha degmooyinka qaybta bartamaha iyo taliyayaasha saldhigyada oo xilligan la taagan nala shaqeeyey. Caawa howlgalkan baaxadda weyn leh wuxuu ka dhacay degmada Cabdicasiis, waxaana lagu soo qabtay waxyaabaha hamaanka duuriyo. Reer Cabdicasiis waa isnaqaanaa, waa leys yaqaanaa qof walbo. Waxaa waaye waxaa nilaga rabaa inaa iska soo dhex saartaan garanwaagii iyo wixii ummadda dhibayay iyo waxyaabaha maanka dooriya dadka la dhuumaaleysto. Waxaa waaye maalmaha waxay bilaabeen mootooyin iyo waxaas in maandooriyaha lagu gudbiyo. Insha Allahu tacaala qof alla qofkan ku qabanana yacni waxaan sharcigan la tiigsan doonaa insha Allahu tacaala. Qof walbo maandooriyo gado waxaa waaye ummaddu cadow ku yahay. Maxaa yeelay dhalinyartan Soomaaliyeed oo hadda soo baxayso waxaa bedelay qalbigoodii bedelay maandooriye. Marka insha Allahu tacaala waxaan iga rabnaa inaad nala shaqaysaan. Howlgalka caawa si nabadoo noogu dhacay, wuuna sii socon doonaa insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabaynaa. Nala shaqeeya ciidamada amniga, la shaqeeya. Xataa haddaa awoodi waysaan inaad meelaha soo gaartaan, waca lambarka 991, daqiiqadii ka jawaaba wax walbo aragtaan. Maandooriya ha ahaado, cadowga khawaarijta ha ahaadaan, habeen iyo maalin waa laga shaqeeyaa. Marka haddii aad baqaysataa fariina loo diri karaa, text message oo leeyahay. Marka laamaha amniga iyo bulshada hadday wada shaqeeyaan.
Kan jooga oo caawa hawsha wada waa gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa kulli waa ku nooshihiin, ilmihiinnaa ku korsataan, waa ka shaqaysataan. Waxa la baaraayo waa garanaysin wuxuu yahay. Waxa saacaddan laidiin soo saaray oo laidiin baaraayo, laidiin kala soocaayo waa taqaanaan. Waxaa la soocayaa dadka aan la garanayn ee dhibaatada ka wada degmada iyo dadka degmada ku nool laga rabo inay la shaqeeyaan degmada. Ma fahamtin? Iyo maamulka gobolka Banaadir waxaa laydinka rabaa halkii qaraxoo dhaca hal qof kuma dhacaya, owlaaddiinna, waalidkiinna, dariskiinna, qaraabadiinna kulliguu ku dhacaya. Degmadiinna haddaydin ilaashan, adinkuna kumana raaxaysanaysaan, kamana shaqaysanaysaan. Kulli intiinna badanaa wejiyadiinna waa dareemaa shaqaalaa u badan tihiin.
Saacaddaanna annagana shaqaalaannahay, waa isku kor dhafarsannahay. Waxaa laydinka rabaa akhlaaqda in la ilaaliyo, waxa laydinka baaranayana si sharaf leh in baarashada laydinkaga guto. Baarashada markay dhammaatana waxaa la rabaa xaquuqda degmadiinna inaa ilaalisaan una u istaagtaan. Qofkii aan la garanayn ee degmada soo gala ama aydin fahmaynin inaa iska soo gudbisaan oo la soo xidhiirtaan degmada. Wada shaqayn idin dhex marta, naftiinna saa uga badbaadaan, nafta awlaaddiinna uga badbaadaan, nafta ehelkiinna uga badbaadaan, waddankiinna aad u badbaadisaan. Meel walbaa waxaa ka socda howlgalka, waxaa ka socda wada shaqayn. Kulli waxaa la rabaa inaad volonteer ku shaqaysaan. Haddii laydinku waayo waxaan baarayno, kii lagu waayo waxaa la rabaa inuu degmadiisa saacadduu shaqaysanayo maana saacadda kale uu u istaago. Waa aragteen caawa waxa xashiish iyo daraag iyo qurun la soo qabtay. Dhinac degmada Cabdicasiis xashiish ayaa dulaystay iyo daraag iyo irbado, dhinacna waa amnigii ayaa aan saacaddaas u soo jeednaa. Degmo qurux badan oo xadaarad leh.